Bismillahi raxmaani raxiim. Duhur wacan daawadayaal, halkani waa Juba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada duhur. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebbaweyne idmo waxaa ka mid ah ciidamada Itoobiya oo isaga baxay magaalooyin muhiim ah oo gobolkaasi Tigrayga, iyo sidoo kale kooxda TPLF oo gacanta ku dhigtay magaalooyinkaas. Soomaaliya oo hawadeeda ka xanibtay duulimaadyo laga leeyahay Israa'iil, iyo weliba Iiraan oo fariimahan jabaada soo saartay. Aan ku bilownay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa wadda qorsho ay jamhado uga yegleeleyso gobolka Awdal si ay ugu jebiso Somaliland. Ilawareedyo dhanka sirdoonka ayaa sawirinaya in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay damacsan tahay inay qaado tallaabooyin aargoosi oo ka dhan ah aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland, iyadoo qorshuhu yahay in la taageero maleeshiyaad hubeysan oo maxalli ah. Laba sargaal oo sare oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NIS ayaa u sheegay shabakadda Dropsite in xukuumadda Soomaaliya ay higsanayso inay hubeyso islamarkaana ay ka faa'iideysato tabashooyinka beelaha gobolka Awdal si qalqal amni loo geliyo maamulka Hargeysa. Warku waxa uu intaasi ku daraya in qorshahani uu jawaab u yahay go-aankii uu ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ku dhawaaqay 26-kii Disembar, kaas oo si rasmi ah ugu aqoonsaday Somaliland inay tahay dal madax bannaan. Tallaabadaas oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tilmaamay xadgudub sharci darro ah iyo gardarro qaawan oo ka dhana madax bannaanida Soomaaliya. Sida ay xaqiijinayaan xogaha sirdoon, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dooneysa inay awood siiso beelaha dega gobolkaasi istaraatiijiga ee Awdal oo ku yaala afaafka hore ee Badda Cas, kuwaas oo muddo dheer diidanaa goni ogoosadka Somaliland. Beelaha Awdal waa udub dhexaadka fashilinta qorshaha Israa'iil ee Somaliland. Gobolka Awdal waxa uu dul saaran yahay marinka muhiimka ah ee Baabulmandab, ayuu yiri sargaal sare oo ka tirsan NISA, kaa oo diiday in la xuso magaciisa. Waxaanu intaasi raaciyey, waxa keliya ee ay u baahan yihiin waa taageero siyaasadeed iyo weliba hub. Xiisadda dhulka ayaa durba u muuqata mid sii kacaysa. 21-kii Janawari, milatariga Somaliland ayaa shaaciyey inay dileen laba nin oo hubeysan oo gobolka Awdal, halka xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalkuna ay dhowaan ku dhawaaqeen maamul la magac baxay Guban State, kaas oo si toos ah ula loolamaya awoodda maamulka Hargeysa. Somaliland oo horey u ahayd maxmiyaddii Ingiriiska gumaysan jiray ayaa ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale 1991-kii, balse ma aysan helin aqoonsi ilaa ugu dambeyn Israa'iil ay aqoonsatay dhowaan. Falanqeeyaasha arrimaha gobolka ayaa si aaminsan in Talaabiib ay Somaliland u aragto hanti istiraatiiji ah oo ay u adeegsan karto ballaarinta awooddeeda Badda Cas iyo la socodka dhaqdhaqaaqa kooxaha Xuutiyiinta, kooxda Xuutiyiinta ee Yeman ka dhaqdhaqaaqda. Joogitaanka Israa'iil ee Somaliland waxa uu si weyn usoo gaabinayaa masaafada juquraafiga ah, ayuu yiri Jethro Norman oo ah cilmi baare ka tirsan Macadka Daraasaadka Caalamiga ah ee Daanishka, isaga oo xusay in Israa'iil ay dhulkaasi u adeegsan karto howlaha sirdoonka iyo saadka ciidamada. Qalalaasaha diblomaasiyadeed ayaa kala qeybiyey quwadaha gobolka. Dowladda Jabuuti oo xiriir qabiil la leh bulshada Awdal ayaa xiriirka u jartay Somaliland, iyadoo la safatay Muqdisho. Dhinaca kale, Imaaraadka Carabta ayaa weli ah taageerada ugu weyn ee Somaliland, arrintaas oo sababtay in dowladda Soomaaliya ay dhowaan dalkeeda ka saarto ciidamada Imaaraadka. Khubarada amniga ayaa se ka digaya in xiisadaani ay fursad dahabi ah siin karto kooxaha xagjiriinta sida Al-Shabaab. Inkastoo kooxaha xiriirka la leh Alqaacida aysan weeraro waaweyn ka geysanin Somaliland tan iyo 2008-dii, haddana dadka indha indheeya arrimaha gobolku waxa ay cabsi badan ka qabaan in joogitaanka military ee Israa'iil uu xagjirayn karo bulshada deegaanka, taas oo gobolkaasi nabdoon u bedeli karta aag colaadeed oo halis ah. Soomaaliya iyo dalalka dariskaba waxay ka walwalsan yihiin In xaaladda waqooyiga dalku ay wajihi doonto dhaqdhaqaaqyo milatari oo kordha, ayuu yidhi Xasan Maxamed Siciid oo ah sarkaal horey uga tirsanaa gaashaandhigga Soomaaliya.
Machadka Daarulhuda Qur-aan Online waxa uu qaadanayaa arday cusub. Maadooyinka machadka uu bixiyo waxaa ka mid ah: 1, xifdinta Qur'aanka Kariimka; 2, barashada hikaada Carabiga; 3, barashada culumta shareecada Islaamka sida tafsiirka Qur'aanka Kariimka, caqiidada, axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo fiqiga Islaamka. Machadka Daarulhuda Qur-aan Online waxaa ka aflaxay dad fara badan oo ka mid ah dadka qurbaha ku nool. Fadlan ka faa'iidayso maanta oo la xiriir lambarka shaashada kaaga muuqda.
Dhanka kalena, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa hawadeeda ka mamnuucday diyaarad laga leeyahay Israa'iil. Dowladda Soomaaliya ayaa diiday in shirkadda diyaaradaha Israa'iil ee Arkia ay isticmaasho hawada dalka, tallaabadaas oo warbaahinta Israa'iil ay ku tilmaamtay jawaabtii ugu horreysay ee aargoosi diblomaasiyadeed tan iyo markii ay Talaabiib aqoonsatay Somaliland. Go-aankan ayaase ku qasbay shirkadani Arkia inay beddesho duulimaadyadeedii tegayay dalka Thailand, iyadoo wixii intaa ka dambeeya mari doonta waddooyin ka dheer kuwii hore ay u isticmaali jirtay, taas oo kordhisay wakhtiga iyo kharashka shidaalka. Sida ay qorayaan wargeeska ka soo baxa Israa'iil, shirkadda Arkia ma helin cusboonaysiinta oggolaanshaha maritaanka hawada ee bisha February. Hawada Soomaaliya ayaa ah marin halbowle u ah diyaaradaha Israa'iil ee u kala goosha Koonfur Bari Aasiya iyo Tel Aviv. Haddii aanan helin oggolaansho horraanta bisha February, shirkaddu waxa ay ku shaqeyn doontaa waddooyin kale, ayay tiri, ayay dhaheen mas-uuliyiinta Arkia, inkastoo ay xaqiijiyeen in jadwalka duulimaadyadu sidiisa ahaan doona. Inkastoo xayiraadani ay hadda si toos ah u saameysay shirkaddaasi Arkia, shirkadda calanka u sida Israa'iil ayaa se sheegtay in aanay weli wajihin caqabaddan, maadaama oggolaanshaheeda sanadlaha uu shaqeynayo ilaa iyo bisha Maars. Hase yeeshee, ilo xogogaal ah oo ka tirsan shirkaddaasi duulista ayaase ka digtay in shirkaddaasi ay wajihi karto godoon la mid ah marka wakhtiga uu dhaco. Haddii ayse taasi dhacdo, waxa ay halis gelin kartaa faa'iidada duulimaadyada caanka ah ee Bangkok, maadaama ay qasbanaan doonto in diyaaraduhu ay u qaataan waddooyin wareeg ah oo aada u dheer. Xayiraadan ayaase ku soo aadeysa xilli uu cirka isku shareeray khilaafka diblomaasiyadeed ee ka dhashay go-aankii 26-kii Disembar uu ra-iisul wasaaraha Israa'iil ku aqoonsaday Somaliland. Tallaabadan oo Israa'iil ay ku sheegtay mid xoojinaysa xasiloonida gobolka ayaa dowladda Soomaaliya u aragta xadgudub qaawan oo lagu sameeyey madax bannaanideeda iyo midnimadooda dhuleed. Wasiirada arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Masar, Turkiga iyo Jabuuti oo bishii hore soo saaray warmurtiyeed wada jira ayaase go-aankaasi Israa'iil ku tilmaamay mid abuuraya tusaale khatar ah oo ka dhana sharciga caalamiga ah. Falanqeyaasha siyaasadda ayaa si aaminsan in aqoonsiga Israa'iil uu salka ku hayo dana istaraatiijiyadeed oo ay ka leedahay Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Israa'iil ayaase la sheegay inay baadigoob ugu jirto saldhig ay ku yeelato meel u dhow marinka Baabalmandab si ay ula socoto dhaqdhaqaaqa kooxda Xuutiyiinta Yemen oo weeraro ku haya maraakiibta caalamiga. Wararka ayaase intaasi kusii daraya in heshiiska Hargeysa iyo Talaabiib uu Israa'iil u oggolaan karo isticmaalka dekedda Berbera arrimo la xiriira saadka iyo sirdoonka, arrintaas oo welwel ballaaran ku abuurtay Muqdisho iyo xulafadeeda gobolka. Dowladda Soomaaliya ayaase sanadihii ugu dambeeyey si buuxda oola wareegtay maamulka hawada sare oo horey looga maamuli jiray Nairobi, haddana waxay awood u leedahay inay go'aamiso cidda maraysa hawada dalka. Tallaabadan diidmada ah ayaase u muuqata kaarkii ugu horreeyey ee Muqdisho ay u adeegsato cadaadiska ka dhanka ah Tel Aviv. Shirkaddaasi Arkia ayaase sheegtay inay wada shaqeyn la leedahay hay-adda duulista rayidka ee Israa'iil iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaas si xal loogu helo arrintaana ay dadaal badani bixinayaan. Balse xiritaanka hawada Soomaaliya ayaa muujinaya In duufaanta siyaasadeed ee gobolku ay hadda u gudubtay dhanka hawada sare. Dhanka kale, magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxaa laga dareemayaa diyaargarowga qabanqaabada shirka wadatashiga qaran ee ay dhowaan yeelan doonaan Golaha Mustaqbalka iyo xukuumadda Soomaaliya. Muqdisho waxaa ka socda diyaargarowga shirka maalinimada Axadda ka furmi doona Muqdisho oo dhex maraya dowladda federaalka iyo xubnaha mucaaradka, waxaana heshiis gaaray xubnihii guddiga farsamo ee labada dhinac oo markoodii labaad ku kulmay Muqdisho si ay u saldhigaan qorshaha iyo jadwalka wadahadallada. Wakiilada kala duwan ee beesha caalamka ayaa qudhooda isku diyaarinaya sidii ay ula socon lahaayeen shirkan oo muhiim u ah howlaha geedi socodka Soomaaliya, maadaama kol hore ay soo dhoweeyeen gogasha dowladda federaalku ay dhigtay iyo aqbalaadda mucaaradka. Wufuud hordhac u ah madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada ayaa Muqdisho kusoo wajahan, halka qaarkoodna ay caasimadda wakhti horeba yimaadeen. Waxaase la diyaariyey goobihii ay degayeen mas-uuliyiintaasi, sida ay wararku sheegayaan. Ilo ku dhow dhow shirka dowladda federaalka, xubnaha mucaaradka iyo madaxda dowlad goboleedyada ayaase warinaya in saacadaha soo socda ay caasimadda kusoo wajahan yihiin xubno ka maqan Muqdisho oo shirkani ka qaybgalaya. Magaalada Muqdisho ayaa bilowga February 2026-ka waxa ay gelaysaa mashquul siyaasadeed, waxaana muddo dheer kadib wadahadal isku hor fadhiisanaya madaxda dowladda federaalka iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedyada ah oo Jubbaland iyo Puntland qayb ay ka yihiin. Dhankaas iyo wararka Itoobiya haddaan u weecno, TPLF ayaa weli sii wada isku ballaarinta galbeedka gobolkaasi Tigrayga, iyadoo weeraro ku qaaday deegaano dhowr ah oo galbeedka Tigrayga dhaca. Waxaa 48-kii saacii ugu dambeeyey ay la wareegeen kooxda TPLF magaalooyin istaraatiiji ah oo dhaca galbeedka Tigrayga, kuwaas oo ay isaga baxeen ciidamadii dowladda iyo kuwii maamulka Amxaarada, sida ay warinayaan dadka deegaanku. Magaalooyinka Alamata iyo Koram oo ah magaalooyin istaraatiiji ah ayaase la warinayaa inay isaga baxeen ciidamada dowladda iyo kuwa Amxaarada, gudahana ay u galeen kooxdaasi TPLF. Sida warbaahinta gudaha Itoobiya ay baahinayaan, wax iska hor imaad ah ma dhicin, waxaana ciidamada militariga Itoobiya iyo maleeshiyaadka Amxaaraduba ay ka war heleen kumanaan ciidamo kooxda TPLF oo aada u hubeysan una soo ruqaansaday dhankooda, waxaana ay ciidamadu iyagoon ku dagaalamin ay aayar isaga soo baxeen magaaladii, iyagoo ciidamadu ay gaareen magaaladaasi Waldiya ee deegaanka Amxaarada iyo magaalooyin kale oo hoos yimaada, halkaasna ay ka xirteen difaacyo, sida ay warinayaan dadka deegaanku. Kooxda TPLF iyagu ma aysan sii dabagelin ciidamadani ka baxay magaalooyinkaasi Alamata iyo Korem, ujeedkooduse waxa uu ku koobnaa inay gudaha u galaan labadaasi magaalo. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada militariga Itoobiya oo magaciisa qariyey una waramayay BBC da laanteeda Amxaariga ayaa sheegay in ciidanku ay dareemeen culeys badan oo uga yimid dhanka kooxda Faano, iyadoo ciidamadu badankiis ay kusoo wajahan yihiin degmooyinkan, iyaguna ay xamili waayeen awooddaasi culus, waxaana ay sheegeen in xeelad ay uga soo baxeen magaalooyinkaas amar la soo siiyey aawadeed. Ciidankii Amxaarada ayaan iyaguna sii joogin oo ooda jabsaday, kuwaasoo xilli horeba isaga soo baxay magaaladaas, sida ay ku waramayaan dadka deegaanku. Kooxda TPLF ayaa ciidamo aada u culus u dirtay galbeedka gobolkaasi Tigrayga, kuwaas oo qaadayay gulufyo xooggan oo ka dhana ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadka Amxaarada. Arrintan ayaase ku soo aadaysa xilli waqooyiga looga diyaar garoobaya colaad hor leh, cabsi badanna laga qabo in TPLF iyo dowladdu ay isku fara saaraan gobolkaasi Tigrayga. Wararka laga helayo xadka Canfarta iyo Tigrayga ayaa isna sheegaya in kooxda TPLF ay dhanka kalena ku dhardhaareen maleeshiyaadkii lagu tababarayay gobolkaasi Canfarta ee loo diyaariyey la dagaalanka Kooxdaasi TPLF. Wixiise ka soo kordhaa xiisadda waqooyiga Itoobiya, wararka iyaga dambe ayaan ku faalleyn doonaa idinka eebe. Dhanka iyo wararka caalamka haddaan u weecanno, Iiraan ayaa biyaha gobolka kusoo bandhigaysa dhoolatus military xilli laga cabsi qabo dagaal ka qarxa gobolka. Warbaahinta Press TV oo ah telefishin afka Ingiriisiga ku baxa oo ay Iiraan maamusho ayaa sheegay in ciidanka badda ee ilaalada kacaanka Iiraan u qaban doonaan dhoolatusyo iyaga oo isticmaali doona rasaas, waxaana dhoolatuskaasi lagu qaban doonaa gacanbiyoodka Hormus maalmaha soo socda, sida ay ku sheegeen warbixintooda. Kanaalka Al-Jazeera oo soo xiganaya ilaa aan la magac dhabin oo Iiraaniyiin ah ayaa sidoo kale sheegay in Ruushka iyo Shiinuhuba ay ka qeyb yihiin dhoolatuskan. Mas-uuliyiinta Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan weli kama aysan jawaabin joogitaanka labadaasi dal ee ka qeybgalaya dhoolatuska. Wakaaladda wararka ee AP ayaa sidoo kale warisay in Iiraan ay Khamiista ku dhawaaqday, iyadoo ogeysiis u dirtay shirkadda maraakiibta, in dhoolatus badda ah ay ka dhici doonto marinkaasi Hormus. Marinkan waa waddada ugu muhiimsan ee dhoofinta shidaalka adduunka, isagoo isku xira soo saarayaasha ugu waaweyn ee shidaalka ee awoodda ku leh Gacanka Faaris, oo ay ku jiraan Sacuudiga, Iiraan iyo Ciraaqba. Dhankoodana, dowladda Azerbaijan ayaa sheegtay in hawadeeda aan laga soo weerari doonin Iiraan ama aysan u oggolaan doonin cid soo dhex martaa dalkooda. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Cabaas Araqji, ayaa khadka teleefonka kula xiriiray dhiggiis arrimaha dibadda ee dalkaasi Azerbaijan, Jeyhun Bayramov. Sida lagu sheegay warbixinno la daabacay, Baku ayaa ku dhawaaqday in dhulka ama hawada dalkaasi Azerbaijan marnaba aan loo oggolaan doonin in loo adeegsado wax ka dhan ah Iiraan. Sida ay warisay wakaaladda wararka ee Tasniim, wicitaanka teleefonka ayaa dhacay xalay, waxaana wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Azerbaijan uu si adag u caddeeyey mar kale in Azerbaijan aysan weligeed oggolaan doonin in hawadeeda ama dhulkeeda ay dal kale u adeegsadaan fulinta howlgallo military oo ka dhana Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ama dariskeeda kale. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Azerbaijan ayaa sidoo kale muujiyey walaaca ku saabsan horumaradii ugu dambeeyey ee gobolka, waxaana uu ugu baaqay dhammaan dhinacyadu inay isxakameeyaan kana fogaadaan falal iyo hadallo keeni kara xiisadda. Dhankiisa, wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan, Cabaas Araqji, oo hadlayay ayaa yidhi. Araqji ayaa sheegay in halis weyn ay kasoo wajahan tahay gobolka, gaar ahaana faragelinta Maraykanka ee ku aadan dalkiisa, waxaana uu sheegay inay mas-uuliyaddaasi qaadi doonaan Maraykanka haddii ay soo jalleecaan dalkooda ama ay soo haweystaan weerar lagu qaado dalkaasi Iiraan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaase sheegtay in wicitaankan teleefoonka uu sidoo kale xoojinayo go-aanka wadajirka ee labada dal ee lagu xoojinayo xiriirka labageesoodka ah iyo kordhinta iskaashiga arrimaha heer gobol iyo kuwa caalamiga ahba. Isbuucyadii ugu dambeeyey waxaa iska soo dabadhacayay walaaca laga muujinayo in Maraykanka iyo Israa'iilba ay weeraro ku qaadaan gudaha dalkaasi Iiraan, iyagoo iska soo daba saarayay digniino iyo hanjabaado ay u dirayeen Tehraan. Waxaana Maraykanka uu bilaabay 48-kii saacii ugu dambeeyey inuu maraakiibtiisa dagaalka u daabulo Bariga Dhexe, halkaa oo la sheegay inay ka socdaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey oo suurto gelinaysa duulaan ka dhan ah Iiraan. Faaqidaadii duhurnimo oo idinkaga imaaneysay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamco Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambo xiise leh. Nabadgelyo.